Saa la wada socotaanba, marka la soo dhawaada, saa la wada socotaanba, caawa waxaan isla falanqeynaynaa ama aan isla qaadaa dhigi doonaa fursadaha ay bixinayso Sahalcode. Zoomka waxaa ku jira dad badan oo maxaa la dhahaa ku saabsan, dad baa jira doonaya marketing sida ay ugu sameyn lahaayeen Sahalcode, dad baa jira doonaya sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen maxaa la dhahaa Sahalcode serviceyada ay bixinayso. Sidoo kale dad baa doonaya dhigtaa ka maqlay Sahalcode maxay tahay oo maxaa la dhahaa companygani muxuu qabtaa camal. Caawa waxaa isla qaadaa dhigi doonaa dadkaas Zoomka inagula jira iyo kuwa baraha bulshada ka daawan doonaba inaan ku qancino Sahalcode maxay tahay, maxayse qabataa. Mar koowaad Sahalcode waa company sameeya barnaamijyada iyo systemska, kuwaasoo lagu dhisayo qof kasta baahiyihiisa ganacsiga ama goobtaas. Halka waxaa inoogu soo diyaariyey qoraal yar oo kooban oo lagu sharaxayo Sahalcode maxay tahay. Sahalcode samaynta systemska iyo applicationska. Sahalcode oo company waa shirkad ku takhasustay dhismaha any system oo la jaan qaadaya baahidaada ganacsiga. Intaas waxaa dheer, waxaa si xirfadaysan u sameynaa websiteska iyo mobile appskaba oo casri ah, fududeynayaan in la isticmaalo. Waxaan 100% hubnaa inaan idin hayno hal saxa oo ku habboon si aad u gaartaan guul waartaan. Waay Sahalcode waa company sameeya systemyada iyo barnaamijyadaas oo aad ku maareynaysid ama qaybta xisaabaadka ama financialka ama accountiga saa u taqaanaanba, aad ku maareynaysid goobtaada ganacsiga oo maxaa la dhahaa oo sahlan oo fudud, maxaa la dhahaa qof kastana lagu dhisay baahiyihiisa. Sidoo kale waxaa sameynaa websiteska qof kasta u baahan in website loo sameeyo. Maxaa la sidoo kale asagana waxaa haynaa website kala duwan, sida websiteda e-commerce-ga ah, kuwa maxaa la dhahaa portfolio ah, kuwa hay'adaha, kuwa transportationka, kuwa educationka, all of them websitedana waa dhisnaa. Waay caawa waxaan laakiin si wacan iskula qaadaa dhigi doonaa oo aan isla fiirin doonaa serviceyada ama systemyada aan hayno ay bixinayso Sahalcode. Waay haddii aan dhowrka ugu horeeya ama inta ugu horeysa soo qaadano systemyada ay Sahalcode bixinayso ama barnaamijyadaas, waxaa kow ka ah education. Educationka marka waxaa soo hoosgelaya dhammaan iskooladii baa soo hoosgelaya, sida jaamacadda hadda iskool maa, laakiin waa jaamacadda universityga, waa iyagun waa education management system baa u haynaa dhammaystiran oo ay ku maamulayaan jaamacaddooda ama maxaa la dhahaa goobtaas, oo ay ku ogaan karayaan studentiga inta arday ee meesha dhigata, sidoo kale kala socon karayaan attendancega ardaydaas inta maqreed inta joogta maalmaha ay soo xaadirayeen, sidoo kale kala soconayaan examinationka, sidoo kale ay kala soconayaan qaybtii feega ama financialka ama xisaabtii. Studentiga oo keliya ma ahan, sidoo kale teacherkii ama teamkii meesha ka shaqaynayay ayaguna waxay yeelanayaan attendance, sidoo kale waxay yeelanayaan ayagu lacagtii oo lacagtii la beedgaraynayay, lacagtii la siinayey, maxaa la dhahaa inta macalinkaas uu leeyahay, inta bilood la siiyey, inta bilooda ka dhiman, maxaa la dhahaa inta uu ku leeyahay jaamacadda. Sidoo kale halkaa waxaa soo gelaya expenseska iyo kharashaadkii, sidoo kale halkaa waxaa soo gelaya reportadii iyo profit and losskii, sidoo kale waxaa soo gelaya maxaa la dhahaa balance sheetkii iyo bangigii. Markaas si guud system dhammaystiran oo ay soo geli karayaan waalidku. Waalidku wuxuu kusoo gelayaa maxaa la dhahaa waalidku wuxuu yeelanayaa maxaa la dhahaa username password buu yeelanayaa, wuu soo gelaya, wuxuu ogaan karayaa wiilkiisa ama gabadhiisaas inta ay meesha joogtay, maxaa la dhahaa lacagta lagu leeyahay, examinationka maxaa la dhahaa inta uu keenay dhibcood ayuu si automatic u ogaan karayaa isagoo meeshii jaamacaddii imaan, oo wuxuu ka fiirinayaa telefonkiisa ama computerkiisa ama iPadkiisa, maxaa la dhahaa buu ka fiirin karayaa. Marka sidoo kale sidaas oo kale school management systemka ama education management systemka ama secondaryga, sidoo kale saas oo kale isagana waxaa haynaa system dhammaystiran oo ku maamulayo ardayda meesha u dhigata. Ayaguna de sidoo kale attendance bay yeelanayaan iyo waxay yeelanayaan examination iyo fee bay yeelanayaan, sidoo kale teamkii iyo maxaa la dhahaa teacherkii, sidoo kale expenseski, sidoo kale meesha waxay yeelan karayaan share iyo vendor bay yeelan karayaan. Marka dhammaan waa inta koley ka kooban yahay maxaa la dhahaa education. Laakiin qofku wuxuu dhihi karayaa niyo share meesha ma lahan oo dad iskoolkan anigun baa iskale, share ma jiro, marka shareka iga saar uu dhihi karaya oo shareki waa laga saaraya. Sidaa hore kusoo xusayba, qof kasta waxaa lagu dhisayaa baahiyihiisa. Waxa iga saara hadduu dhaho waa laga saaraya, waxa igu soo dara hadduu dhahana waa loogu soo daraya. Sidoo kale waxaa jiraya waxyaaba ay Sahalcode features oo maxaa la dhahaa ay Sahalcode cusboonaysiin ku sameynayso systemkaas. Marka hore waxaa lala hadlaya maamulkii ama adminkii, waxaa laleeyahay niyo featureka cusub baa jira, ma lagugu soo darayaa systemkaaga? Hadduu dhaho haa, waa feature fiican oo anfacaya, iigu soo dara, waa loogu soo daraya. Hadduu dhaho niyo may, ma baahni hadeerna, loogu soo dari maya, tibtiisa ayuu ugu shaqaysanaya. Marka systemka ama barnaamijkaas, waxaa jira dadku barnaamijyo badan ay isticmaalaan.
maxaa la dhahaa, oo adag oo ay fahmi kari waayaan sida u shaqeynayo. Systemkeena, barnaamijkeenu waa fudud yahay, oo waxaan dhihi karayaa qofka hadduu advance yahay, 3 maalin, 2 maalin buu ku fahmi karayaa. Sidoo kale waxaa la siinayaa training free ah, oo training baa loo qabanaya, systemku sida u shaqeynayo ayaa la fahansiinaya. Waay, maxaa la dhahaa, sidoo kale waqtigan uu save garaynayaa, oo qofka wuxuu samayn karayaa, qofka registerka u fadhiya ayaa xogtii soo gelinaya systemka automatic. Qofkii joogay, qofkii adminka ah, wuxuu ogaan karayaa, maxaa la dhahaa, inta arday ama inta, maxaa la dhahaa, arday meesha u dhigata, isagoo telefonkiisa ka fiirinaya. Marka hal input buu sameynaya ama hal xog baa la gelinaya automatic. Qofka, qof kastana ama maxaa la dhahaa oo meesha ka shaqeynaya, hadduu username password uu ka leeyahay, halkaas ayuu automatic u ogaan karaya. Waana digital, maxaa la dhahaa, online-ka ayuu u yaalaa. Qofku online-ka ayuu wax walba ku xisaabsanaya. Maxaa la dhahaa, xisaabtii waxaas oo dhan ugu fadhiisanaya accountingan. Marka inta hadda isla fahnay, waan isla fahnay. Mid kale, educationku waa keliya ma noqonayo secondaryga. Sidoo kale waxaa soo hoosgelaya primaryga soo hoosgelaya, sidoo kale waxaa soo hoosgelaya, maxaa la dhahaa, goobihii kale ee sida machadka oo kale. Sidoo kale waxaa soo hoosgelaya qaybii academiga, xanaanadii wax noocaas ahaa baa soo hoosgelaya. Marka ayagoo dhan waxaa waynaa system dhammaystiran oo education management system ah. Marka qof kasta oo u baahan wuu nala soo xiriiri karaya. Waay, sidoo kale maxaan haynaa oo kale? Construction management system ba ayaan haynaa oo dhammaystiran asaguna, oo qofku uu ku xisaabsanaya meeshiisa ama goobtiisa, maxaa la dhahaa, uu dhismayaasha ka qabanayo ama companygaasu inta project ama uu wado ayuu ku xisaabinaya. Wuxuuna helayaa system dhammaystiran. Haddii customers uu lacag kasoo qaadayo, tusaale hadduu vendor alaab kasoo qaadayo ama lacag kasoo qaadayo, haddii share jiraan oo share, maxaa la dhahaa, dhismahaas lagu bahalkeenayo, sidoo kale expensesyadii isagoo saas kale profit and loss buu yeelanaya. Marka system dhammaystiran oo ku maamulinayo qofkaas constructionkiisa ama dhismayaashaas uu ku maamulinayo ayaan u haynaa. Waay, isaguna waqti kama dhuminayo, waqti waa easy, maxaa la dhahaa, waa system fudud oo, maxaa la dhahaa, qof kasta fahmi karayo, oo isaguna waxaa lagu dhisayaa baahiyihiisa, maxaa la dhahaa, khasaarahan uu yareynaya, oo reportyadii, reportkan wuxuu yeelanayaa sidoo kale inuu qofkaas reportka u qaadan karayo Excel iyo PDF iyo print. Waay, marka system dhammaystir ma u haynaa construction, qofkii u baahan una la soo xiriiri karaya. Waay, waxaan haynaa sidoo kale hotel management system. Qofku wuxuu ku xisaab, maxaa la dhahaa, qofkan, maxaa la dhahaa, adminka ah ama qofkan meesha iskale hotelka wuxuu ku xisaabsanayaa ama uu ku maamulayaa guestiga ama dadka soo degaya hotelkooda. Sidoo kale wuxuu ogaan karayaa qolalka bannaan, oo telefonkiisa ayuu soo qabsanayaa, kadibna automatic wuxuu ogaan karayaa qolalka bannaan, maxaa la dhahaa, qolalka lagu jiro, qolalka kuwa lagu jiro, maxaa la dhahaa, inta lacag lagu leeyahay, inta habeen u dhiman, waxaas dhan buu ku ogaan karayaa si automatic ah. Sidoo kale inta lacag soo gashay hotelkaas, inta lacag ka baxday, maxaa la dhahaa, profit and losskii asaguna uu helayaa. Marka system dhammaystiran oo sidaa u shaqeynaya, hotel management system ah ayaan u haynaa oo casri ah. Marka qofkaasna waxaa lagu dhisayaa sidoo kale, saan hore usoo xusayba, dee baahiyihiisa, oo maxaa la any system oo aan hayno, maxaa la dhahaa, qof kasta waxaa lagu dhisayaa baahiyihiisa. Hadda barnaamijyada qaar ay maxaa la dhahaa isticmaalaan, maxaa la dhahaa, ay dadku ka cabanayaan ama ay maxaa support ma lahan badanka ayaa la sheegaa, oo support free ah maahan. Waxaa jira kuwa support sameeya, laakiin supportiga lacag bay ku charge garayaan. Laakiin anaga supportigan waa free, maxaa la dhahaa, qof kasta supportiga, maxaa la dhahaa, si free ayaan ugu bahal keenaynaa. Waay, marka qofka u baahan hotel management system oo ku maamulayo goobtiisa ama hotelkiisa uu raba, waan u haynaa hotel management system. Marka wuu noo soo dalban karayaa. Waay, sidoo kale waxaa haynaa furniture management system oo isaguna ku maamulayo, maxaa la goobtiisa ayuu ku maamulaya, oo xafiisyada ama qofka agabka uu hayo ayuu wuxuu dhahaya, tusaale, intaas ayaa ii yaala, costiga uu joogo, inta hadduu sii iibiyo, inta profit ee saaran, maxaa la isaguna dee expenses baa buu yeelanaya. Sidoo kale reportyadii oo si saxa u shaqeynaya, sidoo kale balance sheetkii, sidoo kale profit and losskii, sidoo kale bangigii, dhammaan waxaa u haynaa system dhammaystiran oo ku maamulaya goobta furnitureka. Waay, waxaan u haynaa sidoo kale store management system oo bakhaarada ah. Bakhaaradana sidoo kale waxaan u haynaa system dhammaystiran oo bakhaarada kuwa jumlada iyo kuwa tafaariiqdaba waxaan u haynaa system dhammaystiran oo ay ku maamulayaan goobtooda, oo keliya teleefonkooda ay soo qaadanayaan ama waxay soo qaadanayaan computerkooda ama iPadkooda, kadib waxay ogaan karayaan inta alaab u taalla meeradoodaas, maxaa la dhahaa, hadday jumlo ugu yaalaan iyo hadday tafaariiq ugu yaalaan, maxaa la inta item ay ahayd marka ay haystaan, costiga ay markaa ugu joogaan, mid kasta costiga ugu joogo, hadday markaa sii iibiyaan oo ay sell sameeyaan, sidoo kale profitka u saaranna si automatic ayay u ogaan karayaan. Sidoo kale report ayay ka samaysan karayaan, oo reportyadii ayay xogta automatic u gelaysaa, oo PDF ay ku qaadan karayaan ama print ay ku qaadan karayaan ama Excel ahaan bay u qaadan karayaan. Maxaa la markaa system dhammaystiran oo ay ku maamulayaan storekoodaas ayaan u haynaa oo fudud oo easy ah oo qof kasta fahmi karayo. Waayo, Halkanna waxaa ku diyaarsan uun designada aan, maxaa la dhahaa, systemyada aan ku baalkayno. Halkana sidebarku sidaan ayuu u ekaanayaa. Halkana waa dashboardadii. Marka, maxaa la dhahaa, qofka hadduu u baahan yahay test ama systemka inuu tijaabiyo, waxaa loo ogol yahay dhowr maalin oo test ku sameynayo. Kadib marka uu systemka tijaabiyo, waxyaabaha uu u baahan yahay baa loogu soo darayaa haddii wax ka maqan yihiin. Haddii kalena waxyaabaha uusan u baahnayn baa laga saarayaa. Kadibna systemka online ayaa loo geenaya oo loo access garaynaya qofka hadduu ku qanco. Marka, maxaa la qofka u baahanna wuu naga soo dalban karaya testiga. Way waxaan u haynaa sidoo kale fuel station management system, oo maxaa la goobahan kaalmaha shidaalka ayaa waxaa haynaa system dhammaystiran oo ay ku maamulayaan goobtooda, maxaa la ay ku ogaan karayaan maalintii waxay baalkayaan ama sii sameeyaan, sidoo kale profitka maalintii ay faa'iideen, sidoo kale weekii profitka ay faa'iideen, sidoo kale monthiga ama bilihii profitka ay faa'iideen, sidoo kale yearlygii ama sanadlihiina. Waxaan u haynaa system dhammaystiran oo xisaabinaya oo xisaabtaas dhan u xidhaya lana socdo. Qofku uma baahna inuu calculator isticmaalo, system calculatorkiisa wixiisa isagaa wata, automatic ayuu reportka u gelayaa. Marka qofku inuu isku daaliyo, maxaa la inuu calculator soo qaato muhiim maaha, uma baahnaba. Marka system dhammaystiran oo ku maamulaya fuel station management system ayaan u haynaa. Way ma intaa unbaa systemyada aan hayno? May. Qofka system kasta oo qof kasta u baahan yahay in loo sameeyo ama goobtiisaas loogu sameeyo waa uu naga soo dalban karaya oo u haynaa. Hadda haddii aan yar tuso systemyada kale ee diyaarka ah, halkan haddii aan tago oo halkan aan sii tago, wax yar waan sugeynaa. Halkan haddii aan sii tago, waayahay, systemyadu ma intaa unbaa? May. Waxaa jira systemyo badan oo aan sameynay, laakiin inta ugu muhiimsan ama maxaa inta ugu kooban dadka badanka ay naga soo codsadaan ama customerska aan haysano, aan hadda systemyada u dhameynay ee hadda diyaarka ah waxa weeyaan waa intan. Laakiin qofku uu naga soo dalban karaya hadduu system waayo oo dhowniyo system nooca ama haysaan camal wuu helayaa. Marka hadda maxaa kamid hadda construction management system waa soo sharaxay, hotelka sidoo kale, real estate management system sidoo kale oo haynaa qolooyinka real estate-ka ah, sidoo kale system dhammaystiran ay ku maamulayaan goobtooda oo haynaa. Sidoo kale qolooyinka serviceyada bixiya, maxaa la lahaa, ganacsiyada u bixiya serviceyada, sidoo kale system ay ku maamulaan goobtooda oo haynaa. Sidoo kale kuwan waa primary management system oo isaguna wuxuu soo hoosgelayaa, maxaa la educationkii buu soo hoosgelayaa. Marka sidoo kale isaguna system dhammaystiran baan u haynaa. Marka sidoo kale secondary management system aniga hore idiin soo sheegay, sidoo labadan buu waxay soo hoosgelayaan educationka soo hoosgelayaan. Sidoo kale pharmacy management system ayaa haynaa oo qofkaas wuxuu ku maamulanayaa farmasigiisa oo lacagaha soo gelaya, lacagaha ka baxaya ayuu ku maamulanaya. Marka isaguna wuxuu yeelanayaa reportyo dhammaystiran ayuu yeelanaya, qofkaas PDF u qaadan karaya, sidoo kale print buu ku samaysan karaya. Marka system dhammaystiran ayaa isagana u haynaa. Sidoo kale qolooyinka electroniga ahna waa haynaa system dhammaystiran oo ay ku maamulanayaan goobtooda. Marka university system management systemna waa loo hayaa oo isaguna wuxuu soo hoosgelayaa, maxaa la dhahaa, education ku soo hoosgelayaa. Marka pharmacy iyo maxaa la electronic marka iyaguna waxay soo hoosgelayaan inventoryga. Marka halkan ayaa waxaan ku xusay qof kastoo inventory management system u baahan in loo sameeyo oo halkan ka dhex arki waaya, iyaguna waxa u haynaa system dhammaystiran oo ku maamulayaan goobtooda ganacsiga ama goobtooda, maxaa la dhahaa, shaqo. Sidoo kale store management system ayaa u haynaa. Sidoo kale clinic management system ayaa u haynaa. Sidoo kale water supply management system waa naga diyaar. Sidoo kale supermarket management system waan haynaa. Sidoo kale furniture, fuel station, garbage, cosmetics, e-commerce, e-line. Marka aduu si guud qofku markaas asagaa soo dalbanaya systemka uu u baahan yahay. Haddii aan marka hadalka sii xoojiyo, qofku, maxaa la dhahaa, systemka uu soo dalbanaya, kadibna baahiyihiisa ayaa lagu dhisay. Hadday markaa uusan diyaar ahayn, hadduu markaa diyaar yahayna waa loo access garaynaya, kadib markaas soo sheegaya maxaa la waxyaabaha loogu darayo, waxyaabaha looga bedelayo. Marka system kasta oo marka aan diyaar ahayn waxay qaadan karaysaa 5 days, 6 days ayuu qaadan karaysaa systemkaas loogu sameynaya, barnaamijkaas loogu sameynaya. Waay marka qof kasta u baahan in system loo access gareeyo waa diyaar. Waay Salcode marka waa company sameeya barnaamijyada ama systemyada kuwaas oo lagu maamulayo goobtaada ama goobtaada ganacsi ama goobtaada shaqo. Marka badanka waxay xoogga saaraan financialka ama xisaabaadka, oo badanka waa waxyaabaha ugu muhiimsan ay maxaa ay meheraduhu u baahan yihiin ama, maxaa la dhahaa, goobahan kale ee shaqo u baahan yihiin marka la fiirinayo. Marka waayahay, waa mahadsantihiin, intaas ayuu ka baxayaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Wixii su-aalaha qabtaan commentiga ayaa noo soo dhigi karaysaan. Maxaa la dhahaa, waan ka baxayaa. Waa mahadsantihiin, thank you so much.